Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suurat alxaj tafsiirkeedii. Xajka arrimihiisaan ka soo hadlaynay, in Ilaahay uu ummad kasta u yeelay cibaado si ay Ilaahay u xusaan wixii uu ku arsaaqay oo bahiimat lancaam. Mukhbitiinta tilmaamahoodaa noo dambeysay, aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum wasaabiriina calaa maa asaabahum waalmuqiimi salaata. Waxa laga yaaba walmuqiimiina inaan akhrinay, waa khata. Waalmuqiimi salaata waa dadka salaada toosinayo. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, wixii Ilaahay siiyey na wax ka bixinayo. Wاlbudna jacalnaaha lakum min shacaa'ir illaahi lakum fiiha khayr fadkuruu sma Allahi calayha sawaaf faإida wajabat junuubuha fakuluu minha waأطcimuu alqaanica walmuctar kadalika sakharnaaha lakum lacalakum tashkuruun. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu galladaysanayaa wixii uu noo abuuray oo xayawaanaadkaas budniga lagu magacaabay, geelii iyo loodii, oo Ilaahay uu ka dhigay shacaa'irtiisa, calaamad Ilaahay lagu garta diinkiisa iyo tacdiim iyo xurumaadka oo xaramka Ilaahay loo soo hadiyeeyo. Waxyaalahaas hadyigaana ay khayr fara badan uu ku jiro, sida suurat lmaa'ida aan ku soo marnay: laa tuxiluu shacaa'ir Allaahi wala shahra alxaraam wala alhadya waalqalaa'ida walaa aamiina albeyt alxaraam. Dadkaas yacnii xurmadoodii inaa ilaalisiin, dadka beytka u soo qastaya ama hadyiga iyo wixii qoorta loogu soo xiray inaadan wax u banbixinin oo ilaalisaan. Bisha xurmada leh ayadana inaa ilaalisaan oo dagaal iyo aadan waxba ridinina. Shacaa'irta Ilaahayna inaadan bannaysanina wixii Ilaahay uu xarimay oo xurumaad ah. Walbudna xoolaha jacalnaaha lakum, waxaan idinkaga yeelno, idinkaga dhignay, min shacaa'ir illaah, Ilaahay diintiisa waxa lagu garanayo. Lakum fiihaa waxaad ku leedihiin khayrun, abaalmarin baa ku leedihiin, ajar iyo manaafic. Fadkuruu sma Allaahi, fadkuruu xusa isma Allaahi, alla magaciisa, calayhaa markaad gowracaysaan, sawaafa, ayadoo saddex ku taagan, midda afraadna ay laaban tahay, oo lugta bidixdana waa loo laabaa geela marka la gowracayo, saddexda kalena waa ku taagan tahay. Rubadaasaa marka laga gelinayaa muddidii, markaasaa lagu biraynayaa, sidaasaana naftu uga baxaysaa oo sahlan. In fadhiga lagu gowraco waxaa ka fiican oo sunnadu ay tahay istaag in lagu gowraco. Sidaasaana nebigu calayh isalaatu wasalaam uu ku gowracay oo sunnadiisa ah. 63 neef ayuu nebigu gacantiisa ku gowracay, oo mid walba uu naxriga uu ka gowracayay asaga naftiisa. 100-ka inta ka harto soddon iyo maaragtay 33 soo maha, 63, 37 Cali ayuu u xil saaray. 100 neefoo geela ayuu nebigu maaragtay soo hadiyeeyey. 63 sanoo da'diisu ahaad asagaa gacantiisa ku gowracay. Marka xoog uu lahaa nebiga alay isalatu wasalaam, Ilaahay awooduu siiyey. Haddana waxa laga yaaba dhowr qof inay iskugu tegaya markay gowracayaan, asagaa gacantiisa ku bireeyey 63 neef. Fa idaa wajabat junuubuhaa, hadday dhinaca u dhacdo oo dhulka ku dhacdo, fakuluu minhaa, wax ka cuna hadyigaas, wa acimuu quudiya alqaanica, midka maaragtay damcaya in wax laga siiyo hilibkaas, waalmuctara, iyo midka u banbaxaya laakiin aan su'aal weydiin, ee asagu maaragtay meeshii iska imaanaya laakiin aan waxba weydiisanayn.
Qaanicuna waa midka wax weydiisanaya. Qayb waxay ku fasireen, tafsiirkaas waa loo badan yahay, alqaanic alraadi bimaa ucdiya, wixii la siiyey ku qanacsan yahay. Muctariguna waa mid su-aasha usoo banbaxaya, wax weydiisanaya. Sidaasaa qaarna ku fasiray. Qaar waxay ku fasireen qaanica almustagni bimaa acdaytahu wahuwa fii beytihi, wixii aad siisay buu maaragtay ku maarmay. Muctarigana waa aladii yatacaradu laka wa yulimu bika in tucdiyahu min allaxmi walaa yas'alu. Qaanic qaar waxay ku fasireen almutacafif, qofka dhowrsan oo aan waxba weydiisanayn. Muctarkana waxay ku fasireen asaa'il, waa cagsi. Ibnu Jariir Atabari wuxuu doortay alqaanic inuu yahay asaa'il, liannahu aqnaca biyadihi idaa rafacaha lisu'aal, kor u qaada gacantiisii. Almuctarana wuxuu yidhi huwa aladii yatacaradu liakli laxmi, hilibka cunitaankiisa midka usoo banbaxay. Tafaasiir kala duwan bay marka ku fasireen mufasiriinta. Walbudna, xoolaha hadyiga, jacalnaaha lakum, waxaan idinkaga dhignay, min shacaa'ir illaah, ilaahay diintiisa calaamaadkeeda. Lakum fiiha khayrun, khayr baa idinkugu sugan. Fadkuruu sma allaahi calayha, calaa dabxiha, markaad gowracaysaan magaca Ilaahay ku xusa, bismi illaahi, allahu akbar, sawaafa, iyadoo saddex ku istaagan, midda afraadna ay laaban tahay lugta bidix. Fa idaa wajabat junuubuhaa, hadday dhinaca u dhacdo, dhulkii ku dhacdo, fakuluu minhaa, markaas ay dhimato oo naftii ka baxdo, markaas wax ka cuna. Wa atcimu lqaanica, midka qaanica wax weydiisanaya, waalmuctara, iyo midka aan waxba weydiisanayn. Ama alqaanica waa midka ku qanacsan wixii la siiyey, muctariguna waa midka su-aasha usoo banbaxaya. Kadalika sakharnaaha lakum lacallakum tashkuruun. Kadalika, sidaas baan maaragtay, kamaa sakharnaa lakum, kadalika sakharnaaha lakum, sidaas baan idinkugu fududaynay xayawaankaas aadan idinku awood u lahaynina, waa laydin layliyey oo mid idin hoggaansan oo idin raacaysa oo aada maalaysaan oo aada maaragtay isticmaalaysaan korkeedii. Haddaad rabtid aad lisanaysiin, haddaad rabtid aad gowracaysaan, waa laydiin fududeeyey oo taskhiir ilaahiyow. Ilmo yaroo 8 jirha iska wadanaya ama 10 jir, adiga haddii aad maaragtay Ilaahay uusan kuu laylinna, way kaa xoog badan tahay oo waxba kama qaadi kartid, waa kugu tubanaysaa. Awalam yarow annaa khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaaman fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminhaa rakuubuhum wa minhaa yaakuluun. Ilaahay baa marka noo layliyey oo hayin nooga dhigay, noo sakhiray. Kadalika sakharnaaha lakum, xoolihii sidaasaan idinkugu laylino, idinkugu sahalnay, lacallakum tashkuruuna, likay tashkuruun, si alla aada uga shukrisaan nicamtaas uu idin siiyey oo uga mahadisaan. Lan yanaala allaaha, alla ma gaarayo, luxuumuhaa, xoolaha aada gowracdeen oo hadyiga ama udxiyada hilibkeedu alla ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeduna ma gaarayo, walaakin yanaaluhu attaqwaa minkum, laakiin alla waxaa gaaraya niyadda wanaagsan iyo cabsida iyo taqwada xaggiinna ah. Ee hilibkan iyo maaragtay dhiiggan midna Ilaahay ma gaarayo. Waxa alla gaaraya waxay tahay thawaabka iyo ajarka ka imaanaya iyo waxa laga helayo, kaasaa gaaraya. Ilaahay waa ka maarmaa hilibkooda, xoolahan hadyiga iyo dhiiggooda waa uma baahna. Jaahiliyadii waxay samayn jireen markay gowracaan Bay hilibka ayay meel u suri jireen, markaasay dhiiggii iyo waxaas ku daadin jireen kuwa asnaamta ay caabudayaan. Marka tii baa waxaa la leeyahay waxaas waxba kama jiraan. Lan yanaala allaaha, alla ma gaarayo, luxuumuhaa, xoolaha hadyiga ah iyo udxiyada hilibkoodu alla ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeeduna ma gaarayo, walaakin yanaaluhu taqwaa minkum, laakiin waxaa gaaraya cabsida adinka xaggiinna ka timid, niyadda wanaagsan iyo ikhlaaska aad u gowracdeen oo Ilaahay awla jeediin. Sadaqaadkuna waa sidoo kale, yacni Ilaahay ajarkan buu ku siinayaa moogiya, asaga waa ka maarmaa. Kadalika sakharahaa lakum, alla sidaasuu idinkugu fududeeyey xoolihii iyo budnigii, litukabbiru llaaha, alla inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum, hanuunka uu idinku hanuuniyey, inaad Ilaahay diinkiisa iyo sharcigiisa iyo waxa uu jecel yahay raalli ka yahay inaad weynaysaan, wixii uu idinka reebana inaad kahataan oo dhibsataan. Kadalika sakharahaa, sidaasuu alla idinkugu fududeeyey hadigii iyo xoolihii, lakum adinka, litukabbiru llaaha calaa maa hadaakum, si aad u weynaysaan alle hanuunka uu idinku hanuuniyey oo uu idinsoo karsiiyey inaad soo xajisaan oo aad meeshaan timaadaan. Wa bashiri ilmuxsiniin, u bishaaree dadka ixsaanka sameeyey, camalkooda hagaajiyey. Muxsinkuu dhowr maran soo marnay oo Qur-aanka meelo badan, waa tii nebigu uu weydiiyey Jibriil, nebigana wuxuu ugu jawaabay ixsaanku an tacbud allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Marka waa maqaamu lixsaan, waxuu ka wen yahay islaamkii iyo iimaankii, waa maqaam aada u sarreeya. Wabashir ilmuxsiniin, Nebi Muxamedow dadka camalkooda wanaajiyey oo xuduudda Ilaahay raacay, wixii Ilaahay uu jideeyey, rususha Ilaahay rumeeyey, wixii ay soo gaarsiiyeen ama xagga Rabbi ay kala yimaadeen, muxsiniintaas u bishaaree janno. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina Allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa addoommadiisa wanwanaagsan oo asaga tala saartay oo asaga u soo laabtay inuu ka difaacayo dadka xunxun shartooda, kaydkooda, inuu Ilaahay u gargaarayo. Alaysa allaahu bikaafin cabdahu, Ilaahay addoonkiisa soo kuma filna. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay marka asagaa ku filan oo ka difaacaya wax alla wixii xumaan lala doono rusushiisa iyo awliyadiisa. Ina Allaha alle yudaaficu, qiro kalena waa jirtaa, yadfacu waa qiro kale. Alla wuxuu difaacaa oo ka reebaa can aladiina aamanuu, dadka asaga rumeeyey, shara alashraar, dadka sharta badan shartooda iyo kaydkooda iyo hagardaamadooda Ilaahay baa ka difaacaya oo wax ay soo gaarsiin karaan ma leh. Waxaa kaloo lagu fasiray ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu ka difaacayaa oo uu awoodaa inuu u gargaaro muslimiinta, gaalada inuu uga gargaaro ayagoon la dagaalamin oo ayaga kuwan uu iska baabi'iyo, muslimiintana uu u gargaaro. Laakiin Ilaahay sidaas ma yeelina, wuxuu jideeyey isagoo awooda inuu jihaad ayaa la jideeyey, xikmad Ilaahay og yahay oo ay ka mid tahay dadka iimaankooda ka runka sheegaya in ikhtibaar lagu sameeyo, imtixaan, dadka beenta sheegaya iyagana in la imtixaano, in loo fududeeyo asbaabtii ay ku gaari lahaayeen shahaadada oo gaaladu inay disho oo markaa shahiid uu noqdo, wa ilaa ma heleen haddaan la dilin.
Shahaado ma heleen. Marka xikmadaasuu Ilaahay ugu talagalay in qofka runlowga ah, iimaankiisa ka run sheegaya, iyo midka iimaanka ka been sheegaya oo afka kaliya uu ka yahay in la kala saaro. Aayaad macnahaas tilmaamaya: dalika walow yashaau Allahu lantasara minhum. Hadduu doono Ilaahay waa idin gargaari lahay, laakiin Ilaahay ma doonin. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacdin, waa laisku kiin imtixaanay. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi, sidaad tihiin laydinkuma daynayo oo laydinkagama tegayo, xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, ilaa laga sooco midka xun midka wanaagsan. Wamaa kaana Allahu liyuطlicakum cala alghayb. Am xasibtum an tutrakuu walamaa yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliijatan. Aayaad badan. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum wasaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Marka Ilaahay waa awoodaa inuu maaragtay idiin gargaaro adinkoo wax dagaala samayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ma yeelina, dagaal buu jideeyey. Wixii laakiin dhibaatooyin iyo kayd ah wax badan baa Ilaahay idinka difaacay. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid khaa'ina kulligiis khayaano badan, kafuurin oo gaalnimo badan. Waa mubaalaqa, waa khawaan facaal iyo kafuur oo facuul ah, labaduna waa mubaalaqa. Waa aad ba khayaanadiisa u badan tahay, kufrigiisana u badan yahay. Ina Allaha alle laa yuxibu, ma jecla, kulla khawaanin, mid khayaano badan oo cuhuudda iyo ballamadii uu maaragtay dhigay khayaanayaan oofinayn, kafuurin haddana gaalnimo badan oo nicmada Ilaahay diidid badan oo ictiraafayn. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aayaddan waa aayaddii ugu horreysay oo jihaadka ku soo degtay. Wax badan baa muslimiinta loo diiday xilligii Maka ay joogeen inay dagaalamaan. Asbaabahana yacni maaragtay Ilaahay baa xikmadaas ka warqaba, laakiin waxaa la garan karaa dad aan wax u soo gurmanaya ama meel maaragtay ay ku tiirsadaan aysan jirin oo gabaad lahayn, dadkii bay ku dhex jiraan ka tiro badnaay xilligaas. Marka waxaa la yidhi: kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaa, iska gacmihiina celiya, ha dagaalaminina. Laakiin markay hijroodeen oo ay beled ayagu leeyihiin ay dowlad ka dhisteen oo xoogaa maaragtay tabar yeesheen, markaas kabacdi baa loo jideeyey, ayagiina la dhibay. Aayaddii marka ugu horreysay oo soo degtay jihaadka, udina waxaa loo idnay fasax iyo ogolaasho. Awal lama ogolayn jihaadka, lama jidayn. Udina waxaa loo ogolaaday liladiina yuqaataluuna, dadka lala dagaalamayo, biannahum dulimuu, bisababi annahum dulimuu, in la gardarsaday oo guryahoodii laga soo bixiyey, maalkoodii laga soo saaray, ayagii maaragtay la cadaabay, waa dad la dulmiyey. Udina liladiina yuqaataluuna, dadka lala dagaalamay waxaa loo oggolaaday inay dagaalamaan biannahum dulimuu, sababkuna wuxuu yahay loogu oggolaaday biannahum dulimuu, waa la gardaraystay. Wa ina Allaha alle calaa nasrihim, u gargaaridooda, laqadiirun, waa alla awooda oo kara. Dadkaas marka loo oggolaaday dagaalka oo la dulmiyey yay yihiin? Dadkii baa lagu caddaynaya: aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin. Waa aladiina dadka ukhrijuu laga soo bixiyey min diyaarihim, Guryahoodii baa laga soo bixiyey bigayri xaqin, xaq darro baa lagu soo bixiyey iyo gardarro iyo dulmi, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen moogiye, rabbuna Allah, annaga Allaha na barbaariyo, na dhaqaaleeyey oo na abuuray waa Allah. Wax kale oo lagu soo bixiyey iyo dembi ay galabsadeen ma leh. Wamaa naqamuu minhum ilaa an yu'minuu billaahi alcasiizi alxamiid. Intaasaa lagu haystaa. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim, waa dadka guryahoodii laga soo bixiyey bigayri xaqin, xaq darro, ilaa an yaquuluu, inay yidhaahdeen moogiye, rabbuna Allah, annaga rabbigeennu waa Allah. Wax dembi kala oo lagu haysta ma leh. Waa dad muwaxidiinah oo cibaadada Alle aan wax shariiga u samayn. Laakiin mushrikiintu ayagu shariig bay sameeyeen. Suuratu Mumtaxina waxaan ugu tegi doonaa yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Bas waxay u bixinayaan Nebi Moxamed iyo maaragtay dadka raacay inay Ilaahay ay rumeeyeen bis oo muslimiin noqdeen. Hadda waxa dadka loola dagaalamayo oo loo cadaabayo oo maaragtay makriga iyo shirqoolka iyo dhagarta loo samaynayo waa muslimiin bes, wax kale looma haysto. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin la hudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatun wa masaajidun yudkaru fiiha smu llah. Walowlaa dafcu llaahi, Allah haddii uusan reebin, annaasa dadka, bacdahum qaarkood, bibacdin qaarka kale hadduusan ku difaacin, oo midkan shartiisa haddaan midka kale ka xoog badan lagu dhifan, saas haddaan la yeelin, waxaa dhici lahaad la hudimad, waxaa la dumi lahaa oo la burburi lahay, sawaamicu waa meelaha kiristanku ay u tahay kiniisadaha, wa biyacun, sawaamic waxaa u jeedaa meelaha dhismaha kore ay ku sameeyeen, albinaau almurtafic, wa biyacun waa kanaa'ista nasaarada, wa salawaatun, labada horeba ayaga iskale sawmacada dadkooda maaragtay cibaadada samaystaa meesha dhistay oo mowlacyo kore oo meelahaas ay ku khalweeyaan bay samaysan jireen. Waa sawaamic, sawmica ninka caabidkaha iska leh oo kuwooda cibaadaysanaya nasaarada. Biyacdaasaa la jejebi lahay, waa kiniisadda biyacduna. Wa salawaatun, salawaadkana waa kiniisadaha yahuudda. Wa masaajidu, iyo masaajidda muslimiinta ayaa la burburi lahay haddii dadka qaarkood qaarka kale aan lagu difaacin shartooda. Masaajiddaasoo yudkaru fiiha smullaahi kaiiran, magaca Ilaahay in badan lagu xuso. Walayansuranna allaahu, alla waa u gargaaraa, waa u hiiliyaa, man yansuruh, qofka diinkiisa u gargaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay ugama gargaaraysa cadow haysta oo kama dhicinaysid, laakiin shardi baa Ilaahay dhigay: in tansurullaaha yansurkum. Ilaahay diinkiisa haddaa u gargaartaan, adinkana waa idiin hiilinaya. Ina allaha alle laqawiyun, waa alla xoog badan, casiizun, khalabo iyo rayn leh oon laga adkaan karin. Walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin, alla dadka hadduusan qaarkood qaarka kale ku difaacin, lahudimat sawaamicu, waa sawaamicu ruhbaan, nasaarada meelaha ay maaragtay cibaadaadka ku samaysan jireen. Wa biyacun, waa nasaarada meelaha u ah kiniisada. Wa salawaatun, waa salawaadkuna waa kanaa'ista yahuudda. Wa masaajidu, iyo masaajidda muslimiinta. Wa masaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiiran, oo in badan Ilaahay lagu xuso.
Waa istilaaxa loo yaqaano masjid muslimkaa iska leh, biyac iyo kiniisooyinka iyo sawmicaadkana waxaa iska leh ahlu kitaabka. Walowlaa difaacu llaahi annaasa, iyadana qiro kalaa jirta, waana isla macne. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka xoogga badan mid kale xoog badan baa loo soo saaraya, madaxa ka jebinaya. Waana sunnatullaahi fi lkown. Hadda adduunka markii qolo ay soo kacdo, kuwo kalea madaxa ku dhifanaya. Quwadaha hadda jira waa aragteen, midba midda kale ayay gaadaysaa, oo markuu midkan soo aado waxa le car u tag, Maraykan ma aadi kara, Ruush meeluu ku jiro ama Jina ku jiro, kuwaana ayaguna ma aadayaan. Ayagaa shartooda marka la isku dilayo dadkii kale lagu difaacay, oo halkaasay maaragtay shartoodii iyo dhibkoodii qoladaasaa maaragtay kuwa kale Ilaahay maaragtay ku difaacay. Haddaysan jiri lahayn waa la isbaabi'i lahay, eber baa la iska dhigi lahay. Lahudimat sawaamicu wa biyacun wa salawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha smullaahi kaiira walayansuranna allaahu man yansuruh. Alla waa u hiiliyaa oo waa u gargaaraa qofkii diinkiisa u gargaara. Ina allaha laqawiyun casiiz. Alla wuxuu ku sifaysan yahay oo naftiisa ku tilmaamay laqawiyun, xoog inuu leeyahay, casiizun oo wax ka xoog badan ma leh, casiizun haddana uu cizi leeyahay iyo khalabo oo wax ka adkaan kara ka rayn kara inaysan jirin. Shay kasta marka Ilaahay yacni agtiisa daliil buu ka yahay, isaga u baahan yahay. Qofkii marka qawiga casiiska ahaay, qofkii uu u gargaaro isagaa maaragtay gargaarkaas libinta ku leh. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum lmansuuruun, waa loo gargaarayaa. Wa ina jundanaa lahum alghaalibuun, ciidankeenana adkaana yidhi Alle. Kataba allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina allaha qawiyun casiiz. Dadka loo gargaaraya marka tilmaamo ayaa laga bixiyey. Walayansuranna allaahu man yansuruh in aladiina waa dadka in makkannaahum fi lardi, dhulka haddii aan gacanta u gelinno oo aan makanino oo khaliif looga dhigo, tilmaamahooda aqaamuu salaa, salaaddii bay toosinayaan, wa aatawu zakaata, zakadana waa bixinayaan, wa amaruu bilmacruufi, dadkana wanaaggay farayaan, wanahaw cani ilmunkari, xumaantana dadkay ka reebayaan. Walilaahi caaqibatu lumuur, Allah iskale ciribta dambe iyo khalabada Ilaahay baa iskale, waalcaaqibatu lilmuttaqiin oo kale wa. Aayaddan waxaa la mid ah Suuratu Nuur, aayadda insha Allah ugu tegi doono. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shaya. Taas la mid tahay dadka haddii awoodda la siiyo Ilaahay diinkiisa ku dhaqmaya, dadkana ku dhaqaya, dadkaas waa midda caalamulislaami maanta laga la'yahay, oo Ilaahay markuu siiyey awood iyo tamkiin ay kala bakhiilaan Ilaahay diinkiisa inay hirgeliyaan. Ayagiina marka dulinimadaasay weligood ku jirayaan, gaalay hoos wareegayaan, ayagaa madaxa ka garaacaya, ayagay wax u raadsanayaan oo gargaar iyo na difaaca ay leeyihiin. Gun bay noqdeen marka ayagoo ahaay dad cizi iyo sharaf ku noolaanaya. Aladiina dadka loo gargaaraya waa dadka in makkannaahum fi lardi, dhulka haddii aan gacanta u gelinno makanino, aqaamuu salaata, salaaday kow toosinayaan. Waa shaciiro weyn, rukni arkaanta islaamka ka mid ah. Salaadda iqaama laga cabira, wax badanaan soo marnay.
Toosin oo safkeedii, khushuuceedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, sunankeedii, safkeedii, wixii dhana la toosiyey, markaasay salaad noqonaysaa. Wa aatawu zakaata, sakadana bixinaya dadkii mutaystay. Wa amaruu bilmacruuf, tilmaanta saddexaad, labada waajib, salaad iyo zako, waa laba waajib iyo laba rukni. Wa amaruu bilmacruufi, macruufka iyo waxa wanaagsanna dadkay amrayaan oo farayaan. Wanahow can ilmunkar, xumaantana dadka waa ka reebayaan oo munkarkii uma dulqaadanayaan, dadka waa ka reebayaan, wanaaggana waa farayaan. Walilaahi, Allah iska leh, caaqibatu lumuuri, arrimaha ciribtooda dambe oo la mahadiyo Ilaahay baa iska leh, oo Ilaahay agtiisa wixii ay sameeyeen oo wanaag ah waa laga abaalmarinayaa. Wain yukadibuuka faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin wacaadun wahamuudu waqowmu Ibraahiima wa qowmu Luutin wa asxaabu Madyan wakudiba Muusa faamlaytu lilkaafiriina uma akhadtuhum fakayfa kaana nakiir. Aayaadkan waxay maaragtay sabar siinayaan nebiga calayh isalaatu wasalaam. Qoomkiisa beeninta ay beeniyeen baa laga sabar siinayaa, laga la leeyahay tasliya, iska dulqaado, iska adkayso, adiga beeninta ugub uma ihido, uma horreyn, waa lagaaga horreeyey. Ambiyadii kaa horreysay iyo rusushii baa la beeniyey oo maaragtay lagu jeesjeesay, adiguna markaa waddadoodii baa ku joogtaa, iska adkayso, sabar oo dulqaado. Wa in yukadibuuka, hadday ku beeniyeen Nebi Maxamedow kuwaan Qurayshoo kaasoo horjeeda, faqad xaqiiqee kadabad qablahum, ayaga hor ka hor waxaa beenisay qowmu Nuuxin baa Nebiyullaahi Nuux beeniyey, wa Caadun, qowmu Caad baa Nebiyullaahi Huud beeniyey, wa Hamuudu, reer Hamuud baa Nebiyullaahi Saalix beenisay. Waa qabiilaad waxaasoo dhanba. Wa qowmu Ibraahiim, Nebi Ibraahim qoomkiisi baa Nebi Ibraahim beeniyey. Wa qowmu Luutin, Nebiyullaahi Luud qoomkiisi baa beeniyey, reer Luud. Wa asxaabu Madyan, Madyan meesha la yidhaahdo asxaabteedii waa qowmu Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb bay beeniyeen. Wa kudiba Muusaa, Nebiyullaahi Muusena waa la beeniyey, Fircawn iyo wixii uu watay. Fa amlaytu lilkaafiriin, gaaloo dhan waa u sugay, fursad iyo wakhti baa la siiyey ay wax ku rumeeyaan. Markii ay diideenoo laga quustay, uma akhadtuhum, markaasaan qabtay, akhda casiizin muqtadir. Fa kayfa kaana, sideebuu ahaaday, nakiirii, inkiridayda iyo cuquubadayda. Waqacad mowqicaha, meesha loogu talagalay bay ku dhacday. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyeen Nebi Muxamedow Qurayshi, faqad kadabat qablahum qowmu Nuuxin, waxaa hadda ka hor beenisay qowmu Nuux baa Nebiyullaahi Nuux beenisay. Wa qowmu wa Caadun, reer Caad baa beeniyey nebigii loo soo diray oo Nebiyullaahi Huud. Wa Hamuudu, reer Hamuud, qabiiladaas baa Nebiyullaahi Saalix beenisay. Wa qowmu Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim qoomkiisi baa Nebi Ibraahim beeniyey. Wa qowmu Luutin baa beeniyey, reer Luud baa beeniyey Nebi Luud. Wa asxaabu Madyan, Madyan waa qowmu Shucayb, waa meel magaceed. Walamaa warada maaa Madyan, Shucayb, Nebiyullaahi Shucayb qoomkiisii waa beeniyeen, waa asxaabu Madyan. Wa kudiba Muusa, Nebi Muuse ayaa la beeniyey isagoo aayaad iyo mucjizaad fara badan la yimid. Fa amlaytu lilkaafiriin, gaaladoo dhan waa u kaadiyey markii rususha ay maaragtay la kulmayeen ama mucjizaadka ka dalbadeen, waa maaragtay loo kaadiyey, fursad baa la siiyey.
Markii laga quustay, uma akhadtuhum, waan qabtay. Fa kayfa, sideebuu kaana ahaaday nakiirii, inkiritaankayga iyo cuquubadayda, meeshii loogu talagalay ku dhacday. Faka'ayin min qaryatin ahlaknaaha wa hiya daalimatun fahiya khaawiyatun calaa curuushiha wa bi'rin mucadalatin wa qasrin mashiid. Faka'ayin badanaa, kam ay la mid tahay, ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo ahlaknaaha aan halaagnay oo baabi'inay, wa hiya daalimatun, qaryadaas ahalkeedii oo dulmi sameeyey, rusushii beeniyey, fa hiya khaawiyatun calaa curuushihaa, qaryadaasi waxay ku soo duntay saqafkii kore baa ku soo dhacay oo waa la kharaabiyey guryihii iyo deegaankii. Wa bi'rin badanaa, kam min qaryatin ahlaknaaha wa kam bi'rin mucadalatin, ceel la halleeyey oo aan wax ka waraabsanaya ama dar yeelaya isa jirin. Bi'rin mucadala waa ceel maaragtay la halleeyey oo aan la isticmaalayn. Ceelka markii lagu intifaacayo biyaha laga maaragtay cabayo waa maaragtay socdaa, intifaac baa jira, laakiin marka laga tago wuxuu noqonaya gorof iyo wax maaragtay baaba'ay. Marka waa laga hijrooday ceelkan, waa la tacdiiliyey. Wa qasrin mashiid, iyo sar la adkeeyey ama la kor loo qaaday oo si fiican loo dhisay. Mashiid waa almuniif almurtafic. Waxaa kaloo lagu fasiray la caddeeyey, ta la qurxiyey. Wa bi'rin mucadalatin badanaa, ka'ayin min qaryatin ahlaknaaha, qaryo aan baabi'inay ahalkeedii, wa hiya daalimatun, qaryadaasi ayadoo dulmi samaysay ahalkeedu. Qaryadu ayada waa guryo iyo, laakiin dadkii ku noolaay baa dulmi sameeyey, rusushii beeniyey. Fa hiya qaryadii khaawiyatun calaa curuushihaa, saqafkeedii koraa ku soo dhacay oo ku soo dumay. Wa bi'rin badanaa, ka'ayin min qaryatin wa ka'ayin min bi'rin mucadalatin, aan la isticmaalin oo la halleeyey oo cid waraabsanaysa iyo cid isticmaalaysa isan jirin. Awal markii uu ciriiri ahayoo la maaragtay isticmaalayay. Wa qasrin mashiidin, iyo sar aada loo adkeeyey. Afalam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina fatakuuna lahum quluubun yacqiluuna biha aw aadaanun yasmacuuna biha fainaha laa tacma alabsaaru walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Afalam yasiiruu, kuwaan Quraysha miyaysan ku socon fil ardi dhulka oo aysan fakerin dadka dhulka maaragtay lagu baabi'iyey markay rususha beeniyeen? Waa kuwa maaragtay mar kasta aadaya Shaam ama soo aadaya maaragtay Yeman. Intaasna waxaa jooga dad la halaagay oo ayaga ka horreeyey. Miyaysan marka ku cibro qaadanayn? Assayr fi lardi socosho kaliya ma ahane, waxaa la rabaa cibro qaadasho. Falam yasiiruu fi lardi fayanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qablihim. Qur-aanka aaday ugu badan tahay. Afalam yasiiruu fi lardi, dhulka miyaysan ku socon oo haddii marka ay socdaan fatakuuna lahum quluubun, ay yeeshaan quluub yacqiluuna biha, ay wax ku gartaan oo wax ku fakeraan. Dadkan meesha ugu baabi'iyey maxaa loo baabi'iyey oy galabsadeen? Rusushii Ilaahay bay beeniyeen. Markii ay beeniyeenna waa la halaagay. Adinkusoo sidaasoo kale kama baqaysiin oo ma cibro qaadanaysino, ma fakaraysiin. Fatakuuna lahum quluubun, hadday dhulka ku socdaan, takuuna lahum ay u ahaato quluubun qalbiyaal yacqiluuna bihaa, ay wax ku gartaan. Quluubta marka caqligu meeshaasuu ku jiraa iyo fakarku.
Aw aadaanun, fatakuuna lahum aadaanun, ay dhaga yeeshaan, yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan oo ku cibro qaataan. Ilaa akhbaarihii iyo wixii ka horreeyey maqlayaan, marka dhegtooda waxbaa ku soo dhacaya. Aw aadaanun, miyaysan maaragtay u ahaanin dhagayaal, yasmacuuna bihaa, ay wax ku maqlaan. Fa innahaa laa tacmal absaaru, araggaan ma indha ma tirmo, walaakin tacma alquluubu, quluubta ayaa tiranta, allatii fi suduur, ee laabta ku jirta. Qalbiga marka laabta ku jira, maskaxda halkan kuma jiro, waa halkan. Waa tii nebigu ishaaray: alaa ina fi ljasadi mudga, idaa salaxat salaxa aljasad, wa idaa fasadat fasada aljasadu kuluh, alaa wahiya alqalbu. Halkaas xabadku ku ishaaray. Fa inahaa laa tacma alabsaaru, araggu ma tirmo oo dadku waxbay u jeedaan oo arkayaan, laakiin araggan ma ahane, aragga gudaha midkaasaa maaragtay nool oo kaasaa maaragtay wax kala saarayo. Waata nebiga alay salatu salaam uu leeyahay, cadkaas ku jira jirka hadduu fiicnaado, inta kale jirka waa fiicnaanaya, asagaa hogaamiya. Hadduu xumaadana, inta kale waa la xumaanaysaa, waana qalbiga. Marka qalbigiiyaa tirmay oo aan xaqii arkayn kana fakarayn. Fa innahaa laa tacmal absaaru, aragyaalku ma tirmaan, walaakin tacmal quluubu, quluubta ayaa tiranto indhabeesha, allatii quluubtii fi suduuri, laabta ku tiilay oo ku jirtay. Marka camal basiira iyo camal basar baa kala jira. Basarka midkan waxaa ka fog oo ka xeel dheer camal basiira, midda aragga qalbiga. Kaasaa maaragtay hadduu nabad galo qofku maaragtay uu fiicnaanayo. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa allaahu wacdah wa ina yowma cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacuduun. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa Muxameda, hadday cadaabka kaa weydiistaan inaad u soo dedejisid, waxay maaragtay had iyo jeer ku weydiinayaan cadaabka aad sheegaysid kaan oo noo soo dedeji. Ilaahayna ballanka ma baajinayo. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, Nebi Maxamedow, bilcadaabi, cadaab bay kaa degdegsanayaan. Waxay leeyihiin: cajil lanaa qitanaa qabla yowmi alxisaab, allahuma in kaana hada huwa alxaqu min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Wax badan bay ku soo celceliyeen. Wayastacjiluunaka, waxay kaa degdegsanayaan, Nabi Maxamedow, bilcadaabi, cadaabkii bay kaa degdegsanayaan kuwaan Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo aakhiro beeniyey. Walan yukhlifa allaahu, allana ma baajinayo, wacdahu, yaboohiisii, wixii alla uu yaboohay oo qiyaamadu inay dhacayso, laga aargoosanayo dadka cadowga alla ah, dadka awliyadiisana la karaamaynayo, ballankaas Ilaahay kama baxayo. Ikhlaafu lwacdi, ina Allaha laa yukhlifu lmiicaad, waa soo marnay. Walan yukhlifa allaahu wacdahu, Ilaahay wixii uu yaboohay oo ballan qaaday kama baxayo ee waa oofinayaa. Wa ina yowman, maalin, cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ah, ka alfi sanatin, 1000 sano ayay la mid tahay, mimaa tacuduuna, waxaad aad tirsanaysaan adinku. Yoomka Ilaahay agtiisa ah waa alfa sana. Marka Ilaahay cuquubada kuma soo dedejinayo, miqdaaru alfa sana oo yowm waaxid ah binisbati ila Allah baa maaragtay dib loogu dhigay oo looga aargoosanaya, mana ka baxsan karaan Alle. Wa ina yowman cinda rabbika, Maalin Ilaahay agtiisa ah ka alfi sanatin, 1000 sano ayay la mid tahay yoomkaasu, mimaa tacuduuna, wax adiku aad tirinaysaan. Wa ka'ayin min qaryatin amlaytu lahaa wahiya daalima huma akhadtuhaa wa ilaya almasiir. Wa ka'ayin badanaa min qaryatin magaalo amlaytu lahaa aan u sugay oo cadaabkii aanan ku soo dedejin, wahiya daalima, qaryadaasuna ahalkeedii ay dulmi sameeyeen, gaalnimo, huma akhadtuhaa, dabadeedna aan qabtay oon cadaabay, wa ilaya almasiir, marjica dambe oo loo soo noqonayana waa aniga, markaasaanan abaalmarinayo tii dambe, adduunyadiina waa la halaagay. Ka'ayin badana min qaryatin magaalo amlaytu lahaa aan u sugay oo u kaadiyey, wa hiya daalima, ayadoo dulmi samaysay baa loo kaadiyey. Markii loo kaadiyey muddadii loogu talagalay, huma akhadtuhaa, qaryadii baan qabtay dulmiga samaysay, wa ilaya almasiir, marjica iyo meesha loo soo laabanayo aniga xaggaygay ahaatay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid. Hadduu Ilaahay mar qabto, ina Allaha la yumlii lidaalim, waa u sugaa, waata hadda loo kaadiyey. Amlaytu lahaa, ina Allaha la yumlii lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu, markii uu qabto laakiin ma sii daynayo. Fircawn waa tii la qabtay oo markaa tawxiidkii qiray, laakiin lagama yeelin. Waqti wax anfacaya ma ahayn, maanta ma aha. Qul yaa ayuha annaasu inamaa ana lakum nadiiru mubiin. Qul waxaad tidhaahdaa Nabi Muxamedow, yaa ayuha annaas, dadow, inamaa ana anugu lakum adika waxaan idii ahay nadiirun dige, mubiinun digitaankiisu uu cad yahay oo aysan ku jirin shaki iyo shubha midna. Markay ka dalbadeen in uu maaragtay cadaabkii soo dedejiyo, ayaa lagu leeyahay adigu cadaabka soo dedejintiisa iyo dibdhigiddiisa shaqo kuma lihid. Adiga waxaa lagula soo diray inaad dadka cadaabka uga digtid, u bishaaraysid dadka ku raaca. Inamaa calayka albalaaq wa calayna alxisaab, shaqo kuma lihid adiga. Qul waxaad tiraa Nebi Maxamedow, yaa ayuha annaasu, dadow, inamaa ana anugu lakum adika waxaan idiin ahay keliya nadiirun mid idiin digaya, bayna yaday cadaabin shadiid baan idinkaga digayaa, mubiinun digitaankiisuna uu cad yahay. Amarka Ilaahay baa iskale, hadduu doono asagaa idiin soo dedejinaya, hadduu doono isagaa dib idinkugu dhigaya, laakiin anigu arrinkaygu wuxuu yahay balaaq iyo gaarsiin. Faaladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati lahum makfirat wa risqun kariim. Faaladiina dadka aamanuu, Allah iyo rusushiisa rumeeyey oo quluubtooda qalbiga Alle ka rumeeyey, iimaankooduna maaragtay camalkoodii uu waafaqay. Faaladiina aamanuu, dadka maaragtay mu'miniinta oo iimaanka laga helay, waxa la rumaynayo waa wax alla wixii uu la yimid Nebi Moxamed calayh isalaatu wasalaam, hadday tahay yani iimaankii lixda ahay iyo waxyaalaha kaleo dhan oo in la rumeeyo ay waajib tahay, oo ay ka mid yihiin sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala oo uu Ilaahay naftiisa ku tilmaamay ama Nebi Moxamed uu ku tilmaamay. Waxyaalaha in la rumeeyo qofka muslimka looga baahan yahay oo Ahlusunna Waljamaaca caqiidadooda ah, sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala oo aan tacdiil iyo tamhiil iyo tashbiih midna lagu samayn, siday ahaayeen loo daayo. Faaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, acmaal wanaagsanna sameeyey, Lahum waxay leeyihiin makfiratun, dembi dhaaf oo dembigoodii in loo dhaafo, wa risqun kariimun, arsaaq wanaagsanna waa leeyihiin oo janno ah. Risqiga wanaagsan waa midka jannada ah oo hawl iyo shaqo aan kaaga baahnayn iyo karis iyo rafaad. Laakiin adduunyada risqigeedu waa inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan, silac iyo maaragtay jilba murux iyo ciddiiho kaa dhaca, wixii soo shaqaysid markaa keentid haddana karisid, kabacdi markaa cuntid haddana uu dhibaato kuu keeno, calooshii iyo maaragtay kaa dhibo, qaarkood aa ku dacwo shiirtid. Risqi kariima maaha. Risqiga kariimkaa waa jannada oo aan daaca qurun iyo midna lahayn, tacab iyo shaqo aan kaaga baahnayn, waa ladiid, wax alla wax iska macaan wa. Lahum makfiratun bay leeyihiin dadka iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, makfiratun dembi dhaaf, wa risqun kariim iyo dhaaf wanaagsan oo janno ah. Kuwaas waa kuwii fiicnaay, janna lagu abaalmariyey. Kuwii kalena waa kan, waaladiina kuwa sacaw u halgamay oo u shaqeeyey fii aayaatinaa, fii ibtaali aayaatinaa, aayaadkeena inay burburiyaan oo ay aayaadkii Ilaahay ku sheegaan asaatiiru alawaliin ama akaadiibu alawaliin ama kahano iyo saxaro iyo maaragtay wax laysku keenkeenay, kuwa sidaa ku sheegaya aayaadka Alle, mucaajiziina, ayagoo isku dayaya inay Ilaahay cajzi gelinayaan, sida ayagu ay la tahay cajzi inay geliyaan. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna. Cajzi inay geliyaan isku dayayaan, laakiin ma awoodi karaan. Mucaajiziina iyo mucajiziina labadaba waa laba qiro. Waxaa kaloo lagu fasiray mucaajiziina dadkii rususha iyo atbaacdoodii bay inay cajzi geliyaan isku dayayaan oo xaqii iyo waxii ay wateen inay maaragtay kula dagaalamaan. Muslimiinta iyo rusushana ayaguna sidoo kale inay dadkan wax rumeeyaan oo xaqii ay soo galaan, ayaguna difaacay ku jiraan labada qaybood. Waaladiina sacaw, kuwa u sacyiyey u socday, fii aayaatina, aayaadkeena inay ibtaaliyaan oo wax ka sheegaan oo ay maaragtay burburiyaan, mucaajiziina, ayagoo isku dayay inay cajsi geliyaan ama mu'miniintii ama Allah. Ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim, ayaguna jaxiimada asxaabteeda wey. Naartaas jaxiimada ah ayaa u ah saaxiib, ayadaa feenanaysa oo cunaysa. Wallahu aclam.